Boqolaal ku mid ah shacabka reer Baydhabo iyo mas-uuliyiin ku tirsan xubno lamada gole ee dowladda iyo geeka hanaskabahi baorbuuba dageenka Shaati Gaduud Airport magaalada Baydhabo sameelase iyo hanka dhawaayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo howlo shaqa muddooyinka inka dambeynka moganay dalka banaanshay. Maybana madaxweynaga Madiusa Hadeeri guda magaalada Baydhabo lahanka dhawaayay sukuduban siyaabooyinkii hore. Dadka yahay ahaano safaf dhadheerka gali raanweyga ceelboorka iyo onololaayeen calamo caleemo qooyan i boorar ayo ka qornaayeen halkudhigyo ku muujayeen dareenka kiisho ka eedan hadhawaayowka madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Eedan. Madii ay caga dhigatay diyaaradii waday madaxweynaga, mayba durbadiiba isbedelay dareenka dadweynaga, maybana halmar irka iska shareeray sacab alalaase i erayo ammaan e oo dadweynaga iyo haka dhawaayeen madaxweynaga Shariif Xasan Sheekh Eedan. Iyo madiisu ha ku degi diyaaradda, mayba uuse oo galnya kordhonlolaw salaan la dhex qaaday dhammaan shacabkii haniskabahi hadhawaayo ka keeshay. Intaasay kureed iyo madaxweynaga iyo mas-uuliyiintii la dareertay ballahan galbi madaxtooyada Koonfur Galbeed, iyadoona socod dheer iyo hakamareen intaan dhexayta madaxtooyadii ceelboorka Shaatigaduud. Madaxweynaga iyo Madiusa Hadeeri madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya mayba uusan la hadlay saxaafadda, maybana uusan ka horeyn mahadnaqay dhammaan shacabkii hadhowaay, usoona tilmaamay inay walwalba iyo saldhigan ata nabadda ku jarta magaalada Baydhaba.
Nabadda Ilaahayna sii, Ilaahay nin ziyaadiye oo runtii ciidankii nabaddan ku shaqeeyey oo aan ka horreeyaan ciidamada AMISOM walaalaheen oo Etoobiya iyo ciidamada dowladda militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo Koonfur Galbeed iyo dadweynaha qeybo sheeshal duwan oo nabadda fahmi wala nabadata ogaadi nabadda ka shaqeey, eedaan ka mahadnagaana. Nabadlaantiye malniskooy koro, nabadlaantiye nabada naasa nuugu leh. Runtii eedaasin ka mahadnaga guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo dadweynaha qeybo sheeshal duwan iyo ururka haweenka iyo dhallinyarada dhammaantiyo salaamantiin iyo odayaasha dhaqanka. Runtii eedeedaasin salaame ha dhawaayowkana eedaasin kaga mahadnaga walaaljara siisan dhawaayteen.
Shariif Xasan Sheekh Eedan, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa intacasiyey ehelada dadkii dhowaanka geeriyooday deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maybanus xusay in ciidamada dowladda ee han Koonfur Galbeed liinku baahanyey iniyo ku daba seedaan kooxo nabaddiidka ee ku dambeeya dhibaatooyinkii dhowaan kudhihi deegaanka Bariire, waaniyo ha ku xureeyaan dadka ee dalka.
Tan kalena haan dowladiidka dhibaatadanay haayaan, gaar ahaan walaay waqtiga dhowanka dambooy hata ku dhiyo Bariire gobolka Shabeellada Hoose, eedeedaan ku xugna. Haan dowladiidkana Ilaahay weli ku tuuganayna Ilaahay noo qobado ciidamada geesiyiinta intiyoonay ku daba seedano wal alla waliyoonay karaansho iyo hortuba ku qobada jiran ku qobadan waana ku xurayaan dalka iyo dadkiiyo ku codsade. Runtii eedeednu aan ka mahadnage ciidamada AMISOM dadaalkiiyo wadda iyo caalamka suusaneenka kaalmayo ahay nabadda.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ayaa ku mid ahaada jirtay dowladoonka quwada weynay markii laku dawahaw qaaradda Afrika, xaaladda geekaniya geysidii siyaasadan deganayna. Maybanusa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan haan Koonfur Galbeed, anka baaqay ina la dejiyay siyaasadda saliindeer horumar kan geeka kufayla.
Soomaaliya dowladnimadii, Soomaaliya dowladoonka faylas oo Afrika dowladoonka weynka xoog badan ahaada jarti, siyaasan deganayna daraadiya dhibaatadunay ka dhiidi dhibaatadun inunay ku kabsano fadaana siyaasad degan liin helna dhibaatadu marku kabsado koro. Wayba leena siyaasad hal dejiyoy dadka Soomaalida meel kastiyo roogaan nabadhay ka wada shaqeeyoy. Soomaaliya dowladnimadii inayna hanagato, dowladnimadii hanagata, midnimada Soomaaliya iyo dowladnimadii inay hanagadan.
Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Eedan yeesas oo kala muujiyay in shacabka reer Koonfur Galbeed yo ayin dad dowladnimada iyo nabadda jeel, islamarkaasayna danta tiidiyo ka jarta nidaamka federaalisamka, taasoo uuse sheegay madaxweynaga inay odayaasha Koonfur Galbeed iyo 50 sano ku hor qaadeen federaalisamka.
Runtii reer Koonfur Galbeedna waliba lahaa Soomaaliya dowladnimadii muqadas waaye, una dowladnimada madiidinayni, dowladnimada welishiina reer Koonfur Galbeed waliyoona eyina dadkanka dowlad jeel, dadkanka nabad jeel, dadkanka dowladnimsan. Runtii taasinka mahadnagaan hatana may la faday in Soomaaliya dowladnimadeeda la kawada dadaalo. Laakiin reer Koonfur Galbeedow, wali latiina aysan federaalisma latiin. 50 sano ku hor iyo odayaalkii siyaasiyiinta ahayn xilligaas rogan wali adduunkan ka baaqaynaa Soomaaliya inay federaal nagato. Wakhtigii sugaha ay suurta galo wayti Soomaaliya reedahang nagati federaal laantis dadkaas gorashadii tiyo oo gorashadii iyo gordan geewsiga haddii la gorda fadi geeka Soomaaliya meyle roogdum roogi lahayn. Soomaaliya federaal hadda federaala la qaaday, wala aysan dhaxalan latin waliba ta federaal waay. Federaalka inaysan lama gacmood ka qabsataan waay. Dada ku fikiro haaya in federaalismka la baabi'iyo, federaalismka dhumo. Federaala dhaxalan latin waa inaysan federaalismka ka dadaalaan. Federaala hadda la nagadi Soomaaliya federaal waay, dowlad maamulo waaye, dowlad dhexe oo xoog leh diyaaran inay dowladda xoog weelato. Dowladda dhexe meelo hindho wal aragaayan, gacmo wal qobadaayan, dowladda dhexe waay. Laakiin maamulada iyo federaalismkana muqadas waaye, una federaalka inunay ka wada shaqeyno waay. Reer Koonfur Galbeedow, inaysanay federaalka lama gacmood ka qabsataan waay. Haddii federaal dhuma sidin dhusanaateen dhusanaadasan.
Ka dambeyntii madaxweynaga mayba us xusay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uusa leeyay hay-ada dastuuriya oo sharci ka dhisan, islamarkaasina walaag warbixine uu isla wadaaga doona hay-adoogasay usona gabagabadii kulan albaabadan hiran isla qaadadii haana ku mid ah xubnaa golo wasiirada xukuumadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Una wayba lana hay-ado dastuuri ah, madaxweyne lana, guddoomiye barlamaanka lana, guddoomiye lana, maxkamada lana, wasiire lana, hay-adaagan odayaal dhaqan oo taariikhda laka gordow welijo wal ha dhisi jiraan lana taariikhdaana on ismaraan wal alla wali warbixinga ama siyaasadeena hay-ado siyo on eyin yan sii doonaan biidn illahi alkariim. Iidan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Shariif Xasan Sheekh Eedan, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo muddooyinkii inka dambeeyay howlo shaqo ka maqanay haanoo ku mid ah wadamada caalamka. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, South West Television, Baydhaba.